La aruuriyey sanadkii 2017 waxa ay sheegtay in dhaqaalaha ay bixiyaan waalidiinta Soomaaliyeed inay 7 jeer ay ku jibaarmato isugeynta dhaqaalaha ay bixiyaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ee waxbarashada ku bixiso. Galmudug oo kale hadda markii la yidhaahdo, 430 dugsiya ku taala. 430-kaas dugsi waxay isugu jiraan saddex qaybood: qayb dowladdu ay leedahay, qayb dugsiyo gaar loo leeyahay ah, iyo qayb bulshadu ay dhisatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 31-kii bisha December 2024, waxa aanu barnaamij la xiriira taxanaheena waxbarashada aanu wareysi kula yeelanay magaalada Dhuusamareeb Professor Xasan Maxamed Siyaad oo ah gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Soomaaliya, macalina ka ah. Waxa aan ka wareysanaynaa waxbarashada gobolka Galmudug oo uu cilmi baaris ka sameeyey. Professor, soo dhawow.
Waa dhowahay, aada umahadsan tahay, professore.
Waxaan badiba ku bilownaa qofka inuu xoogaa noo dulmaro, maxaan ku rahaa, taariikh nololeedkiisa, bal iyadoo kooban haddaad noo dulmarto fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad. Taariikh nololeedkayga, waxaan hadda ka ahay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya oo aan 2022 ilaa hadda. Ka hor waxaan kasoo shaqeeyey isla jaamacadda. Waxaan u shaqeynayay muddo dhowr iyo toban sana ah. Positionada aan qabtay waxaa ka mid ah taya dhowrka waxbarashada jaamacadda. Waxaan soo maray deanka kuliyadda daraasaadka sare ee jaamacadda. Waxaan sidoo kale ahay muddadaasna macalinna waan ka ahay. Marka waxaan leeyahay maadooyinka waxbarashada la xiriira iyo maadooyinka dhaqaalaha la xiriira.
Maadadeed dhigeysa? Good. Xageed wax kusoo baratay?
Waxbarashadeyda digriiga koowaad waxaan ku bartay wadanka gudihiisa, isla Jaamacadda Soomaaliya.
Jaamacadee ahayd? Soomaaliya.
Masterka iyo PhD da waxaan ka sameeyey wadanka Kenya.
Kenya. Jaamacadee?
Jaamacadda Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta, masha Allah. Professor, aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaad samaysay cilmi baaris baad waxaad ka samaysay waxbarashada dowlad goboleedka muxuu ahaa Galmudug aad ka samaysay. Bal waxaad dadka badiba waxay la socdaan waxbarashada federaalka, aada loola socdaa, waxyaabo badanna waxay ka socdaan gobolladii ka socdaan, dadaalo fara badan oo dadku, maxaan ku rahdaa, ay kusoo nooleynayaan waxbarashadii laguna xoojinayo. Cilmi baaristaada waxay ahayd cilmi baaris indhaha u furaysa qofkii jaahilka ah dadaalkaas ka socda gobolka ka socda. Bal nooga waran cilmi baaristaasi, wixii kaaga soo baxay iyo si aad u qabatay.
Cilmi baaristan waxaa igu dhiirigeliyey oo marka hore aad ii soo jiitay, maadaama deegaanka aan imaan jiray oo wasaaradda waxbarashada Galmudug naftirkeeda aan marar badan u imaaday arrimo tababaro iyo seminaaro iyo waxyaabo la xiriira. Aan la socday dadaalada ay sameynayaan. Waxyaabaha ay ka faa'iideysteen waxaa ka mid ah oo Galmudug ay ka faa'iideysatay 5-tii sano ugu dambeysay inay leedahay deegaan ballaaran oo ay fududahay in laysu maro, amniga uusan wax caqabad weyn uusan ka jirin marka laga reebo meelaha gaar. Marka wasaaradda dadaalka ay sameyneysay oo la xiriira wacyigelinta iyo meelaha ay kala duwan geeska gees Galmudug intii ay gaari karaan ay gaareen, iyo dareenka dadka reer miyiga ah iyo tuulooyinka oo markii aan warbixinadooda iyo dhageystay, yacni sida rabitaanka ka muuqda, siday ugu heelan yihiin waxbarashada, dareenkaas oo aan markii hore kor kala socday ayaa isoo jiitay. Taas marka waxay igu kaliftay bal inaan is iraahdo waxa ka socda under yani groundka inaan bal daraasad dhaba ku sameeyo. Marka taas ay igu dhiirigelisay. Waxaa kaloo aad ii dhiirigeliyey, sidaad ka warqabto, waxbarashada Soomaaliya xooggeedu waxay ku socotaa taageerada beesha caalamka oo maalgelin ku sameeya. Laakiin daraasad ururin ay sameysay wasaaradda waxbarashadu sanadkii 2021, 2022, oo yacni guud ahaan xaaladda waxbarashada dalka ka hadlaysay, laguna saleeyey qorshaha waxbarashada qaranka, ayaa wuxuu soo saaray markii ugu horreysay maalgelinta waalidiinta Soomaaliyeed ay ku sameeyaan waxbarashada. Dabcan markii hore wuxuu ahaa dareenku in dhaqaalaha ugu badan beesha caalamku inay ku bixiso, laakiin daraasadaas waxay banaanka keentay inay waalidiinta Soomaaliyeed ay yihiin maalgeliyaha ugu badan ee waxbarashadaas. Gaar ahaan warbixin la aruuriyey sanadkii 2017 waxa ay sheegtay in dhaqaalaha ay bixiyaan waalidiinta Soomaaliyeed inay 7 jeer ay ku jibaarmato isugeynta dhaqaalaha ay bixiyaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ee waxbarashada ku bixiso.
Waxaa lagu daray jiifkii iyo guriga kuhayntii iyo raashinkii, wixii waxaasa la qiimeeyey miya?
Maya, waxaa la qiimeeyey qoyska Soomaaliga ah, iyadoo loo fiirinayo dadkan saboolka ah iyo kuwa dhexe iyo dabaqada u sarreysa, meeqaa waxbarasho uga baxda oo ka kooban. Yani marka meelaha ugu badan $58 ayaa ardayga Soomaaliga ah qoyskii uga baxaysa waxbarashadiisa.
Marka waa wixii dugsiga uu qaadanaya keliya la xisaabay.
Waa Ha, intaasaa la qaata, waa textbooka iyo waxbarashada fiiga iyo waxyaabaha la xiriira. Marka taasaa marka waxay soo saartay yani awoodda intay la eg tahay awooddaas. Waxayna muujinaysaa maadaama hadda 30kii sano ugu dambeysay waxbarashadu yani mas-uuliyaddeeda inta badan ay ku dhacaysay waalidiinta Soomaaliyeed oo iyagu ay ilmahooda wax ka bixinayeen, maadaama doorkii wasaaradda iyo dowladda awooddeedii inay ilmaha Soomaaliyeed ay waxbarasho ka wada bixin karto ay meesha ka baxday. Taas ayaa waxay keentay in yani xaddiga intaas la eg inay ku bixiyaan. Marka dareenkaas oo aan warbixintaas ka arkay iyo dadaalka oo maaragtay ay wadaan yani dadka community-ga qeybaheeda kala duwan, ama ha noqdo qurba joogta ama ha noqoto dhalinyaradii waxbaratay ee muhiimadda waxbarashadu ay leedahay dareemay, ee raba inay dalkoodii, dadkoodii, wixii tabartooda ay tahay inay qabtaan, inaan marka arrintaas bal yani wax Soomaali leedahay angalkaas inaan ka fiiriyo. Marka taasaa marka hore dhiirigelisay, taasaa marka waxay igu dhalisay inaan daraasa sameeyo.
Waa goorma goorta aad samaysay cilmi baarista?
Waxaan sameeyey labadii sano ugu dambeysay, 2023, 2024.
Afar.
Waan xog ururintaas aan sameeyey.
Aad raadinaysa. Goobaha tagtay ma
Goobaha aan tegey waxaa ka mid ah waxaan tegey wasaaradda waxbarashada oo aan kusoo laalaabtay.
Oo federaalka.
Oo federaalka. Wasaaradda waxbarashada oo Galmudug.
Oo aad ka heshay xogtii guud ee
Xogta guud, xogta guud. Wasaaradda waxbarashada Galmudug, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud wasaaradda, shaqaalaha kala duwan ee maaragtay waaxaha kala duwan ee wasaaradda, gaar ahaan qeybta EMIS-ka, Education Management Information System, oo xogta ardada lagu ururiyo oo kusii kara yani tirada ardada Galmudug wax ka barata intay leeg tahay, macluumaadkii. Laakiin aniga interestigaygu wuxuu ahay inaan marka hore ogaado bal community-ga waxyaabaha ay qabsadeen, qaybtaas inaan xooga saaro. Marka meelahan tagay waxaa kamid ah Gurceel oo kale, xogaan ka helay, Dhuusamareeb, Cadaado iyo wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Inta kale waxaan information aan wasaaradda ka helay ayaan ku saleeyay.
Professor, muxuu ahaa, dadka badiba lama socdaan waxyaabaha ka socda gobollada ka socda maaragtay. Xog badan baad shalayta soo bandhigtay maaragtay. Maxaa natiijo ood ka heshay cilmi baaristaada? Maxaa kaaga soo baxay?
Natiijada iiga soo baxday waxay tahay, Galmudug oo kale hadda markii la yidhaahdo 430 dugsiya ku taala. 430kaas dugsi waxay isugu jiraan saddex qaybood: qayb dowladdu ay leedahay, qayb dugsiyo gaar loo leeyahay ah, iyo qayb bulshadu ay dhisatay. Marka markaan fiiriyo, waxa ugu badan qaybta dowladdu ay leedahay, percentage-ka ugu badan. Percentage-ka ku xiga oo kaalinta labaad waxaa iskale dugsiyada dowlad dadweynuhu ay maaragtay iyagu maalgeliyeen, 30% ay gaarayaan. 17% waa private, 30% waxa weeyaan community, maaragtay oo dadweynuhu iyagu ay is abaabuleen, ay sameeyeen. Marka intaas aan maaragtay aan ka ogaaday. Waxaa kale oo ugu muhiimsan waxay tahay, waan ogaaday dadaalada ay sameynayaan community-gu saddex qolo ayaa ugu muhiimsan. Qolada koowaad waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada oo inta deegaanadii tagtay yacni wacyigelin samaysay oo dadkii kala hadashay, ku guubaabisay muhiimadda waxbarashadu ay leedahay iyaga iyo ubadkooda ay u leedahay.
Ku tartansiisay inay ku tartamaan waxbarashada, ku tartamaan. Gubaabintaas waxaa ku xigsaday oo ayagana shaqo weyn qabsaday qurba joogta Soomaaliyeed oo damqasho mar walba dalkoodii u qaba inay maaragtay wixii karaankooda ah inay dalkooda ku celiyaan, oo sameeyey jaaliyado u samaysan mararka qaar qaab deegaano ah. Mathalan oo kale, Cadaad oo kale waxaa ka jirta jaaliyad la yidhaha Iftiin. Caabudwaaq iyo Balanbal waxaa ka jira jaaliyado. Mudug waxaa ka jira jaaliyadaha ka jira Gaalkacyo, Bandiiradley iyo Gaalkacyo, Guriceel, Dhuusamareeb, dhammaan deegaanada Galmudug qaybaheedoo dhan waxaa ka jira jaaliyado oo u istaagay arrimaha waxbarashada. Waa dadaalka labaad. Dadaalka saddexaad waxaa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu jaamacadaha ka baxay ee muhiimadda waxbarashadu ay leedahay iyo faa'iidadeeda arkay, oo iyagu is abaabulaya oo baabuurkooda shidaalka ku shubanaya oo deegaanadii tuulooyinka tagaya, laga yaabo inuu 70 kilomitr inuu safro, shidaalka isaga iska bixinayo, iyaguna wacyigelinta qayb ka qaatay, dadkii la kulmaayo, muhiimadda waxbarashadu ay leedahay kala hadlayo. Dadku markii ay waxbarashada muhiimadeedii lagala hadlay oo la wacyigeliyey, wacyigelinta ha noqoto tan wasaaradda, tan noqoto tan dhalinyarada, ururada dhalinyarada, markii dadkii ay u diyaar garoobeen, soo gaarsiiyey heer inay yidhaahdaan anagaa iskuulkii dhisanayna, xoolahooda inay soo gadaan, in maaragtay geelooda inay soo gadaan, arigooda inay soo gadaan, inay maalkii iyo muruqa isu keenaan, inay ilmihii dugsiyada qur-aanka dhiganayay inay isku soo ururiyaan, hal meel isku soo urursadaan tuulooyinka oo kale. Intaas kadib wasaaradduna waxay ka caawisaa dhowr waxyaabood ay ka caawisaa. Ko, waxay ka caawisaa aqoonsiga magaca iskuulka, waxay ka saacidaa macalimiinta oo kale, waxay ka saacidaa tababaro inay u furto, wacyigelin joogtaana way ku wadaa. Ururada dhalinyaradu ayagana dadaaladooda waxaa ka mid ah inay iyaguna ay sameeyaan agabka waxbarashada inay geeyaan, iyagu tagaan goobihii agabka waxbarashada geeyaan, mararka qaar ay u sameeyaan u qareemid oo ay ama jaaliyadaha la hadlaan ama magaalooyinka inta la hadlaan, bulshada la hadlaan oo yidhaahdaan waxaan soo aragnay deegaankaas baahidaasaa ka jirta, dadkii waa is abaabuleen, waa diyaarsan yihiin, marka waxay u baahan yihiin waxaas iyo waxaas inaan ka saacidno. Marka fundraising inay u sameeyaan, buugaagtii marka ay ku celiyaan, waxyaabaha ugu muhiimsan, agabkii wax ku baranaya, uniformkii. Tusaale ahaan ayaguna shaqadaas ay qabtaan. Qolada saddexaad waxaa weeyaan oo jaaliyado waaweyn oo qurba joogta oo iyaguna soo ururiya fund, soo ururiya oo dadka qurba joogta ka soo ururiya, magaalooyinka waaweyn oo wadanka gudihiisa lacagta ka soo ururiya, oo maaragtay deegaamada fogfog oo miyiga iyo tuulooyinka waxbarasho ka hirgeliya. Tusaale ahaan oo kale, waxaa ku yaalla magaalooyinka aan soo maray intooda badan, meel kastoo ka mid ah, anoon hadda meel gaara raba inaan magac sheego, waxaa ku yaalla xarumo agoomo oo jaaliyada ay gacanta ku hayaan, oo midda ugu yar 300 oo carruur ah ay gacanta ku hayso.
Oo weli socda.
Oo weli socda, oo waxbarashada primary-ga ah, qaarkood ay maaragtay leeyihiin masaajidkii, ay leeyihiin baabuurtii ardada qaadaysay, macalimiin ay banaanka ka keeneen, qaar ahaan macalimiin ajaanib ay keenaan si maaragtay luqadda iyo waxyaabahaas.
Waa dugsiga sare miya mise?
Dugsiga primary-ga, primary-ga ilaa sare intaba. Marka saddexdaas dhinac oo iskaashtay, oo ah wasaaraddii oo wacyigelintii, tababarkii, manhaj, buwaagtii, textbook ka saacidaysa, iyo macallinkii ugu muhiimsan. Waxa ugu muhiimsan oo dadku ay dalbanayaan marka, oo aan ku ogaaday daraasada markay baahiyadooda ka hadlayaan, waxa ugu muhiimsan waa macallin. Waa macallin oo waxay leeyihiin haddii aan macallin helno oo deegaanka inuu nala joogo oo ilmaha wax noo bar diyaar u ah, yani geed hoostiisa xataa waxaa ku baran karnaa. Marka hore waxay ku bilaawdeen intooda badan geed hoostiisay ku bilaabeen, meel balbala ah, daash la dhisay ayay ku bilaabeen. Ilaa markii dambe iyagu hadda ay wax dhistaan, qaarkood maaragtay ay jiingaday ku bilaabayaan laba qol, qaarkood maaragtay waxay ku bilaabayaan maaragtay inay sar dhisaan. Meelaha jaaliyadaha waaweyn ay joogaanna waxay ka sameeyeen iskuulla waaweyn ay ka sameeyeen oo qalabkoodu dhammaystiran, qaarkood jiif ay leeyihiin.
Meel la seexdo.
Meel la seexdo ay leeyihiin. Meelaha gaar ahaan agoomaha, masaajidkii, dugsiga qur-aankii, meelihii maaragtay lagu sii lahaa carruurta, feeding loogu samey lahaa iyo waxyaaba lamid ah. Marka dadaaladaas oo isbarbar socda oo mid ururo dhalinyarada ay wadaan oo
Waxaad iga warantaa Dhalinyaradaas waa dhalinyaro dalka jooga?
Waa dhalinyaro dalka jooga.
Marka bal qaarkood magacyadooda noo sheeg, si ay isu abaabuleenna nooga waran.
Waxaa ka mid ah hadda matalan deegaanada qaar waxaa ka jira ururo dhalinyaro la yihahdo Damqasho, magacyo la baxeen. Dabcan magacyadoodana markaad fiiriso waa dareenkooda wax ka turjumaya. Waxaa Damqasho, Talasamo, Gargaar, Bidhaan, ma fahmaysaa? Waa magacyadu waa badan yihiin, hadda waxaa kor kama wada sheegi karo.
Ina bes tusaalahaasa nagu filan.
Kor kama wada sheegi karo, laakiin dhammaan magacyo ka turjumayo inay maaragtay dalkoodii iyo dadkoodii inay u damqanayaan.
Marka iyagaa lacagta iska soo aruuriya, dugsiyadaasi gacanta ku haya?
Iyagaa dugsiyada gacanta ku hayo, iyagaa lacagta iska ururiya, wacyigelinta iyagaa sameynaya,
Ma ahan ururo ku xiran hay-adahan caalamiga oo lacag lasoo marsiiya ma?
Maya, kuma xirna.
Cajiib.
Waa iyagaa iska ururiya. Waxay sameeyaan fundraising team ay leeyihiin mar walba oo dadki baahidoodii lacagta Soo ururiya.
oo lacagta soo aruuriya.
Lacag ururintaasay sameeyaan, iyagaana gacanta ku haya iskuullada. Mathalan oo kale Gurceel oo kale, deegaanada hoos yimaada waxaa ka jira maaragtay arrimo noocaas oo kale ah, xarumo waxbarasho oo dhalinyaradu ay gacanta ku hayaan. Waxaa ugu muhiimsan deegaanada ugu maaragtay muddada dheer shaqeynayay deegaanadan Cadaado oo ay ka howlgasho hay-adda la yihahdo Iftin. Iftin waxay shaqada bilaabeen 2008-dii. Iskuulka ugu weyn oo Cadaado ku yaala ilaa 11 dufcadood oo arday ah oo dugsi sare ka qalin jabisay ayuu leeyahay, ayuu soo saaray. Kadib waxay u gudbeen Baxdo, waxa ay soo saareen ilaa iyo sideed dufcadood oo dugsi sare ah. Waxay bilaabeen marka mar kastoo wasaaradda waxbarashadu ay timaado magaalooyinka ay iyagu ka howlgalaan, inay iskuulkii ku wareejiyaan wasaaradda oo yidhahdaan: "Adinku kan la wareega, anagu marka waxaan u guureynaa meelaha fog fog oo adnaan gaari karin." Marka markaa fiiriso, dadku waxa Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan dadaalkan dadka ka yimid oo hoos ka yimid, ama ha noqdo dhalinyaro is abaabushay ha noqdo, ama ha noqdo jaaliyado maaragtay hawshaan qabtay oo u istaagay, ilaa imisay sii wadi karaan? Marka qola waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin: "War haddii shaqadan aan 2 sano hayno oo aan arday Soomaaliyeed yacni ugu yaraan qoraalka iyo akhriska barno iyo xisaabta qeybaheeda hoose, oo aan sii wadi weyno, ugu yaraan waxaan sameynay inaan abuurnay baahi ah inuu ardaygaani waxbarashadii maaragtay muhiimadda ay leedahay uu fahmo." Waxay leeyihiin waxay ka fiican tahay marnaba inaad waxba isku dayin. Dhanka kale, markaan fiirino oo kale Iftin oo kale shaqada ay qabatay oo 2008-dii ilaa hadda shaqeynaysa oo intaasoo kun oo arday ay ka qalin jabiyeen, ardadii ay wax soo bareen ayaa macalimiinka ah iskuullada hadda ay sameynayaan.
Cajiib.
Markaa fiiriso waxa ay ku dareensiinaysaa inuu dadaalkani mudan yahay in la dhiirigeliyo iyo inay waari karaan shaqadan, inay tahay shaqo sii socon karto, ay tahay shaqo sustainable ah. Professor nin oday oo maalin daraasaadka ka hadlayay, Cali Jimcaale, ayaa wuxuu yidhaahday hal ku dhig cajiib ah oo markii ugu horreysay aan ka maqlay. Wuxuu yidhahday Soomaaliya waxa ay ku dhaqmi jirtay saddex waxyaabood oo ah nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis iyo nin qadsan quudintiisa. Marka aniga waxyaabaha daraasadaas intaan ku jiray aadka ii dhiirigeliya waxay tahay dadaalka ay sameynayaan dadka Soomaaliyeed ee nafurnimada ah, shaqadii shaqo dowladeed laga rabay, waayo waxbarashada hadda ay gacanta ku hayaan haddaa fiiriso dhammaantood waa waxbarashada primary-ga ah, waa waxbarashada asaasiga ah oo dastuurkeena ku qoran iyo sharcigeena waxbarashada uu tilmaamayo inay tahay xuquuq asaasi ah ee dastuuri ah ee uu xaqa u leeyahay arday walbo Soomaaliyeed inuu waxbarasho free ah inuu helo oo waxbarasho tayo leh inuu helo, oo ah mas-uuliyaddii dowladdii dhabarka ay saaratay. Haddii dowladdii ay soo gaari weysay oo karaankeedii iyo tabarteedii ay gaari weysay, dadkaa Soomaaliyeed oo isu xilqaamay oo shaqada intaas leeg qabtay, in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno oo ay ogaadaan dadaalkooda, la yidhahdo waa mahadsantihiin, la dhiirigeliyo inay sii wadaan. Taas ayaa maaragtay aad iigu dhiirigelisay. Caqabadaha ugu badan oo ay dadkaasi hadda ka cabanayaan waxaa ka mid ah meelaha deegaanada tuulooyinka Waxaa adkaaday wasaaradda waxbarashadu hadda sanadahan dambe waxay qaadanaysaa macallimiin. Macallimiinta wasaaraddu ay qaadatay waxaa lagu kala qoraa, wasaaradda ayadaa kala qorta, waxay ku qortaa tuulooyinka, magaalada, magaalooyinka. Caqabadda ugu badan oo ay sheeganayaan waxay tahay in macallimiintu ay dhib ku qabaan ama ay ka cabanayaan inay tuuladii ka shaqeeyaan iyo meelihii miyiga ay, sababtoo tahay nolol kama jirto. Macallin bartay, qof bartay inuu magaalo ku noolaado, inuu tuulo ka shaqeeyo way ku adag tahay. Marka meelaha u baahan waaye in hadda siyaasadaheeda dib loo fiiriyo oo lala yimaado qaab lagu dhiirigelin karo inuu macalinka tuulada ka shaqeeyo oo loo sameeyo incentive keenaya inuu maaragtay tuulada joogo. Caqabadaha kale ugu badan oo haysta waxaa ka mid ah dadkaas oo intaan daraasada ku jira aan arkay, yacni sharciga waxbarashadu, gaar ahaan primaryga markii laga hadlayo, wuxuu leeyahay ardadu masaafada ay iskuulka u lugeyn karaan inuu 3 kilomitr ka badan. Ardadan meelaha miyiga iyo tuulooyinka wax ku baranaya meelaha qaar 10 kilomitr ay iskuulka usoo lugayaan. Laakiin daraasadu waxay tilmaamaysaa oo ayna xoojinaysaa, maadaama hadda gobolkan Galmudug dadku waxa ay ku dhaqan yihiin oo ugu badan uu yahay xoolaha, dadkan xoola dhaqatada ah in aysan waxbarashadiina in la gaarsiiyo, xoolihiina inaysan kasoo tegin inay muhiim tahay. Marka daraasadu waxay tilmaamaysaa oo ay muujinaysaa muhiimadda ah in wasaaradda waxbarashada, ama federaal ha noqoto ama ha noqoto wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka, inay bal mudnaanta koowaad ay siiyaan inay gaaraan goobaha fogfog ee miyiga ah oo dadka xoolahoodii lagu celiyo. Waayo qofku ardaygu waxaa laga yaabaa isagoo waxna baranaya inuu haddana reerkii nacfi u leeyahay, ee uu maanta laga yaabo inuu xoolihii raaco, inuu maaragtay shaqadii maaragtay reerka laga qabanayo inuu qeyb weyn ka qaato, isla markaasna waxbarashadii u helo. Aad umahadsantahay.
Waxaad noo sheegtaa tiro ahaan ardada haddeertaan dugsiyada dhigta intee bay leegyihiin?
Galmudug hadda waxaa waxbarasho ka aada, markii la isugu daro waxbarashada yani primaryga iyo secondaryga, 121,000 oo arday. Sanadihii u dambeysay waxay sameynayaan koror, gaar ahaan labadii sano ugu dambeysay. Sanad dugsiyeedka 2023, 2024, 50% koror ah ayay sameeyeen sanadkii ka horreeyay. Sanadkan hadda lagu jiro 2024, 2025, waxa ay kordheen 50% kale. Marka labadii sano u dambeeyey waxay sameynayeen koror xoog leh, laakiin xaqiiqadu waxay tahay 121-daas kun waxay nisbo aada u yar ka tahay ardayda da'da waxbarashada gaartay ee goobaha waxbarashada ka maqan. Waa nisbo aada u yar ay ka tahay. Waa dadaal muuqda oo la amaani karo, bogaadin mudan, laakiin weli baahidii wax weyn kama qaban.
120-ka kun meeqaa gabdha ka?
120-ka kun, waxaan tirada hadda gabdhaha oo hadda aan maaragtay hadda sanadkii u dambeeyay 2024, 2025, gaar ahaan maadaama aan aada focus ku saaraya meelaha miyiga, sanadkaas keli ah, sanadkan hadda u dambeeya 2024, 2025, waxaa waxbarashada kusoo kordhay oo meelahaas laga hirgeliyey ilaa 55 goobood oo ama isugu jira miyi ama isugu jira meelaha tuulooyinka ah. Tirada waxay gaaraysay oo waxbarashada sanadkan kusoo korortay 6,130 arday. 6,130-kaas arday 49% waa gabdho, 51%-na waa wiilal. Marka waxaan fiiriyey dadaalka kaloo wacyigelinta oo wasaaraddu ay sameynaysay. Waa isweydiiyey sababta xataa meelihii miyiga ee tuulooyinkii, yacni in tiro intaas la ego gabdho ah inay waxbarashada ka yimaadaan waxay ila noqotay qariib. Laakiin markaan dib u raacay waxaan ogaaday inay sameeyeen wasaaraddu wacyigelin xoogan oo ku saabsan horumarinta iyo dhiirigelinta waalidiinta Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinayaan inay gabdhaha inay waxbarashada geeyaan, oo ay ka sameeyeen Galmudug qaybaheeda kala duwan oo dhan. Waxaan isleeyahay taas ayaa waxay dhiirigelisay inay xataa meelihii tuulooyinkii iyo meelihii miyigii inay tirada wiilasha iyo gabdhuhu inay iska ag dhawaadaan. Sidaas si lamid ah magaalooyinka waaweyn ee Galmudug qaybaheeda kala duwan meelaha qaar waxbarashada gabdhaha ku horeeya.
Tirada macallimiinta meeqaa lagu qiyaasaa?
Tirada macallimiinta hadda xogteeda ee kor kama hayo.
Maxaad is leedahay talaadaad soo jeedin lahayd bahda waxbarashada gacanta ku haysa si loo horumariyo waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug?
Waxbarashada dad cid kastoo mas-uul ka ah Waxaan kula talin lahay oo tala ahaan aan usoo jeedi lahay in dadaalkaas dadka local community-ga ah ay bilaabeen in horta la dhiirigeliyo. Tusaale ahaan, in hay-adaha ama jaaliyadaha ka shaqeeya waxbarashada Galmudug in mudnaan gaar ah in dowladdu ay siiso, loo mahad celiyo, si public-ga loogu mahad celiyo, gaar ahaan la abaal mariyo. Waayo waxay ku xiran tahay ereyga hadda aan sheegayo waa qofkii wax wanaagsan qabta waxaa la rabaa in looga mahad celiyo. Si gaar ah waxay hayaan shaqadii dowladda, waxay hayaan shaqa dowladda laga rabay, ayagaa juhdiga ku bixinayo, iyagaa qarashka ku bixinayo, iyagaa dhex taagan. Marka maadaama mas-uuliyaddii dowladda ay ayagu gacanta ku hayaan, in loo mahad celiyo laguna dhiirigeliyo bulshada inteeda kale inay jaaliyadahaasi xoogeystaan, inay xoogeystaan. Sidaas lamid a ururada dhalinyarada oo iyaguna shaqo fiican qabtay oo isagoo aan dibadna waxba ka raadin, laga yaabo mushaarka yarkaa uu qaadanayo inuu jeebkiisa u laabto, inay ayagu shidaalkooda iskala bixiyaan oo baabuurtooda kiraystaan, wacyigelinta intaas leeg ay sameeyaan, shaqada intaas leeg u istaagay, ayagana in ururadaasna la dhiirigeliyo oo loo mahad celiyo. Waxaa kaloon isleeyahay dowladdu way samayn kartaa, maadaama dadka Soomaaliyeed, dadka magaalooyinka ku dhaqan, waxaa laga yaabaa haddii xataa aysan waxbarashadii waxbarasho bilaash haddaysan helin, xataa waxaa laga yaabaa qofku inuu awoodo ama isku dhibi karo inuu ilmihiisa waxbarasho ka bixiyo. Ana waxaan tala ahaan usoo jeedin lahaa in focuska la saaro oo wasaaraddu ay mudnaanta saarto in ay meelaha miyiga ah iyo dad meelaha fogfog inay ayagu ay mudnaanta koowaad ka dhigtaan. Taas waxay dhiirigelinaysaa dhalinyarada qur-aanka baratay ee tuulooyinka ku nool inay horta tuulooyinka ku nagaadaan, aysan soo hayaamin ayagoo waxbarasho raadinaya inaysan soo hayaamin. Waxay dhiirigelinaysaa haddiiba ay helaan quality life, waayo qofku hadduu wax barto waxay u badan tahay inuusan dagaal ka qayb qaadan, inuusan ka qayb qaadan dhibaato ka qayb qaadan, inuu barto inuu naftiisa si u badbaadiyo, dadka kale xuquuqda ay kuleeyihiin. Marka taas waxay dhiirigelinaysaa in deegaanada colaadaha soo laalaabtay iyo dhalinyarada looga faa'iideysanayo maaragtay qaybta ka ah conflictiga inay yaraadaan. Marka taas marka waxay keensanaysaa in dhinacaas xoogga la saaro oo dowladdu ay budget ugu tala gasho, qorshe ka yeelato, dadkaasi nolol loogu abuuro oo ay uga maaragtay nolol nabadana ay qayb uga noqdaan. Waxaa talada igu muhiimsan oo daraasadan aan ku tilmaamayo waxay tahay iskuullada community-ga ay samaysteen oo dadku ayagu ay maaragtay juhdiga intaas le ku bixinayaan, mararka qaar siyaasadaheenu waxay u baahan yihiin in dib u eegis lagu sameeyo. Tusaale ahaan, iskuul agoon haya ee la ogyahay inuu agoon hayo, ilmaha uu waxbarayo ay yihiin ilmo primary ah oo 6 sano ilaa iyo wixii ka sarreeya, la ogyahay inaan ardadaas wax lacaga laga qaadaynin oo wax free ah, wax cost ah haba yaraatee $1 aan laga qaadin, mararka qaar ayaga wax la siiyo oo maaragtay textbookska la siinayo, uniformkii loo iibinayo. Shuruucdu waxay tilmaamaysaa si iskuulka dowladdu ay macalin u siiso ama ay u siiso feeding, yani quudin ay u siiso, in iskuulka dowladdu lasoo wareegto. Marka mararka qaar dadkii jaaliyadda ahay oo ayagu is abaabulay oo raba inay wixii gacanta ku hayaan, shaqadaana inay intay meel gaarsiin karaan inay meel gaarsiiyaan, wax dan oo adduunyana aan ka lahayn, in la yidhaahdo iskuulka soo wareejiya si aan maaragtay aan anaga idiin siino, si aan macalin idiin siino, si aan kaas idiin siino. Marka ani waxaan is leeyahay in siyaasadaha dib loogu laabto oo la yidhaahdo maadaama shaqada ay hayaan ay tahay shaqo 100% ah, maaragtay shaqadii dowladda u dhigmata, in la dhiirigeliyo, wax allaale wixii support ay u baahan yihiin, taageer ay u baahan yihiin in la taageero dadaalkooda.
Oo aan lagala wareegin.
Oo aan lagala wareegin. Sababta waxay tahay isku shaqay hayaan, shaqadii dowladday hayaan, bacdamaa wax lacag aysan ka qaadanaynin oo iskuulka aan ardayga lacag lagu charge garaynaynin. Yani haddii ayagu ay running costigiiba ay wadaan, waayo markuu dowladda uu ku wareego, dowladda waxaa ku wareegaya running costigoodii, waxaa ku wareegaya inay korontadii bixiyaan, inay biyihii bixiyaan, inay hadday wax maaragtay dhismaha inay maaragtay dayactir sameeyaan, managementigii o dhan aa ku wareegaya. Laakiin kan waxay haystaan managementigii oo kaa haray, wax qarashooda ku bixinaynin, korontooda ku bixinaynin, dayactirooda bixinaynin, laakiin macalimiinta iyo waxyaabaha kaloo text bookska iyo wax kastoo laga saacidi karo. Marka shaqadii dowladday kaabaysaa. Maadaama ay shaqadii dowladda kaabayso, daraasadeydu waxa ay aad maaragta u xoojinaysaa dadkaas in la dhiirigeliyo, siyaasaddana Bal dib u eegis lagu sameeyo.
Waxaa daraasadaada ka muuqata in dhowr waxyaabood ay kulmeen oo dad isxilqaamay oo dalka gudihiisa jooga, dhalinyaro ah, qurba joog dibadda joogta oo waxa dareensan, dowladdiyo nidaam iyo barnaamij la timid, iyo dad u baahan waxbarashadii u baahan. Waana arrin aad runtii, maxaan ku rahdaa, qiimaheeda leh oo aan rajaynayno in dadaalkaasi wax laga baran karo, mataqaana dad kaleetana ay ku dayan karaan oo tuulooyinka hadda aan weli waxbarashada la gaarsiinin inay gaarsiin karaan. Professor, aad baan kaaga mahad celinaynaa wareysigaaga. Halkaas waxaan kusoo koobaynaa macluumaadkii aad naga siisay waxbarashada iyo dadaalka halkaa ka socda. Waxaan halkan kusoo koobaynaa wareysigii aan la lahayn Professor Xasan Maxamed Sayid oo ah gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Soomaaliya, cilmi baarisna ka sameeyey waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa aanu rajaynaynaa tan inay qayb ka noqon doonto in dadka ay la socdaan dadaalada maanta socda iyo dadka gelinaya xoogooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda gelinaya inay la socdaan. Wax badan baa dalka ka socda, gobollada ka socda, aadaana loogu baahan yahay in wax laga barto. Inta aan ka gaari doono barnaamijkeena qaybihiisa kaleeto oo taxanaha hadda aanu tacliinta aan xooga ku saarinay, nabadgelyo.